Madaxiisa cilmigaaba ku jiraba, qofku cuno wuxuu noqonaa fahmo socotee kaaliska arag. Caafimaadka dhan madaxuu ku jiraa. Maxaa idinka sii horta? Walaa hadalkiina wuxuu la adag yaaba ah madax la'aanta madaxa malay wayna.
Waxaan cunno makuu sheega de walaal.
Cute.
I know, mashallah.
Yeah, they look beautiful.
Masaasada babyga xataa caanuu ku siinaya miyadii masaasad ahaan uu siin.
Bal horta aniga maxaa
Wow.
Hooyo aabaan la ogeyn.
Daba feegaa ku jirtiin.
Meesha ka hadli rabo waa taa, meesha ka hadli rabo waa taa.
Haye.
Istakiin yaraa jeebka igu jira marka ana caanaaba ahay.
Wuu yaqaan.
Xabadda haddaan shaqaysanayo oo aan dabada ka shakiyo ayadoo ifahansanin, aan istakiinka dabada juq uga siinaa. Haddayse ila hadlin oo aysan dareemin waa fahma, laakiin juq markaas iyo hadday boday dhahdo, "Ah, maxaa ka wadaa wayaa, waxaa igu mudday?" Fake maaha.
Ilaa gabdhaha TikToka barida saa u wareejiya ba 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 iyo naasaha, ilaa waa feeg. Warilayn balaayo, sirtoodii waa la soo helay. Ilaa waxaanay walqiyaan oo dhan maca sirtoodiina waa la helay, xalkoodiina horaa laga soo helay. Soomaali wax kama baxsada. Haykel iyo boqoradda styleka another level, sheeko kale wey. Barnaamijkan barnaamij aynu aragnay oo horey u maqalay ma aha. Xubbi iyo ninka la yidhaahdo Deeq Geesood waxay la yimaadeen social mediaha wax la yaab leh, macnaha masaasad in caana laysku siiyo sidii ilmo yaroo sabiya. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Horta nimaan yaab arag baa wuxuu dhahayaa yaab arag. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Haddaan meel qaylo badan fadhiyo oo aad tidhaahdaan wareedha maxay tahay meesha waxbaasaa isu dabamaraya, qarararac qarararac qararac, matoorkii la oran jiray dawska baa iga agshidan, ram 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 ram, igu qaata. Marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka channelka like inoo saara, subscribe inoo saara, salliga Nebiga calayhi salatu wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Warnimo baalkaana waa iska sii daynayaa, sidaad moodaa inuu u ildaran yahay. Ahey, daa halkaanaan ku qabto. Waxaan isleeyahay dadka halkaa maraya yaan la arag. War marka koowaad gabdhihii waa la helay. Waxaan is oran jiray, war gabdhahan maxaa ka qaldan? Gabdhahan Soomaaliyeedee miyaysan waalid lahayn? Maxaa ka qaldan? Wax ilaa buufin bay dabada soo gashadaan, wax caaga bay dabada gashadaanoo la gado, bahal la gadayba show gashadaan. Hadda kuwaas cay maaha, iyagaa iscaayay. Markay intay yimaadeen halkaa walqinayaan ba iscaayeen. Anugu maaha waxaan caayayo, laakiin xal baa la helay. Xalkaa waxaa keenay Asad Faqdiid iyo Doonka Ayub Carlo. Waa sheeko la yaab leh, moogtahay. Xal bay keeneen, bal xalkoodaan dhegeysanayna, ila daawada bal.
Daba feega igu jirta.
Daba feegaa ku jirtiin.
Meesha ka hadli rabo waa taa, meesha ka hadli rabo waa taa.
Haye.
Istakiin yaraa jeebka igu jira marka ana caanaaba ahay.
Wuu yaqaan.
Xabadda haddaan shaqaysanayo oo aan dabada ka shakiyo ayadoo ifahansanin, aan istakiinka dabada juq uga siinaa. Haddayse ila hadlin oo aysan dareemin waa fahma, laakiin juq markaas iyo hadday boday dhahdo, "Ah, maxaa ka wadaa wayaa, waxaa igu mudday?" Fake maaha. Istakiinka
Waxaas kama baqay.
Istakiinka qaadan. Hadda midaan ka shakidaba saas uga taabo.
Hadda istakiin qaado maa leedahay?
Istakiin ama pinka ay gabdhaha tinta ku xirtaan oo kale.
Haddaba waxaa hubaa 90% miyay fahmi doonaan inaa wax ku duray.
Haa.
Wareega gabdhaha Soomaaliyeed waa caayaysaa Asadow.
Maba fahmi
Rilayn hoog baan aragnay. Wuxuu ku leeyahay biin ama istakiin qaado ku dur. Horta waa naqshad dhallinyarada loo helay. Ilaa waa yaabay waxaan feega maalin dhowt waxaan arkay Federa Family oo lagu soo qabanayo naasa beena oo ay halkan surato oo ay qaawiso, waa kuwa faalsaa baa leeyahay. Show alla bele dhul bay joogtaa. Naqshad bayba u keeneen, waxay yidhaahdeen gabadha saa dhinacan gacanta inta u emirisid iyadoon ku dareemin juqsi. Ilaa wixii hadduu maradan oo kale haddii mudac lagu duro Miye dee ma dareemaysid mara kaa koraysa? Saasoo kale weeyahu waa faalso caag weeye waxa dabada ugu jiraaya dhagsi. Hadday alla tiraahdo a taas ogow waa sidaaye, haddii kale waa been. Marka waxaan la yaabay inay wuxuba been yihiin baa soo baxday. Asad Faqdiidna wuxuu ku leeyahay 90% waa hubaa inaysan dareemayn oo ay feeg tahay. Waxaan anigu fahmay maba ahaba, waa hawl ii hor leh. Waxaan is dhihi jiray, maxaa gabdhaha waalay? War gabdhaha Soomaaliyeed yaa si ka ceshay waxaan? War dadkii dhalay meeye? Maalin walba waxaan fadarada ah oo meeshaan yimi baan isdhihi jiray balaayaa TikTok keentay caalamka. Show waxaanay walwaalayaanba waaba waxaan jirin oo beena waaye. Bal halkana geesood.
Cute.
I know, masha Allah.
Yeah, they look beautiful.
Masaasada babyga xataa caanuu ku siinaya miyadii masaasad ahaan uu siin.
Bal horta aniga maxay
Ha. Wow.
Hooyo aabaan la ogeyn.
Yeah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, Allah isku daayo.
Aniga hadalkiiba waa iga dhammaadayba.
Maxaa dhacay Shaakiro?
Shaakiro, Shaakir, asma ku qabsa, asma waa taraa jecelkaaga.
Maxaa qaldan? Shaakir hadda waa kulubuuba meesha meelahan ku wadwadaaye sheekadiisa dhamma fahmine.
Waxaan leeyahay, May, ma qofka dhahay soo qabo? May, qofkaas waa qof caane.
Waxbuu meelahan ku jijiidayaay.
Waa been, waxba kama jiraan. Waa qof caan dhalay baa qofkan laa soo qabo. Eeg, dhegeyso.
Saas maa gabadha nala joogto wuxuu dhacaya kaala meel ila qaado. Saas ma hayno.
Maya, daaqada soo qaban dhahaye, ilaa amiif ma soo qaban dhahaye. Dhegeyso, saa maaha.
Labadiina wax ma jiri.
Nin qofkan jinkee taleefonka daba fadhiya dadka muxuu iskugu dirayaa?
Yab, baraha bulshada haddii la yimaado, haddii cuna afka laysu geliyo, haddii biyo afka laysugu shubo, haddii aan laysugu shubo, dadku waxay ku leeyihiin waa jacayl, waa jacayl. Jacaylka waxaa soo socota qolyadan gaalaha ah, gaaladan iyagoo hadda guriga ka soo wada baxay, markay kaa hor yimaadaan afka juq isa siiya maaha, afka iska dhuuqa oo isku dhaxan tirtaa. Saan u malaynayo inay isku dhaxan tirtaan qolyahaasoo kale inay Soomaalidu noqoto baan u malaynayaa, sababtoo ah dhunkashadii in laisku dhegdhego in magaraysa caadi bay iska noqotay, wax caadiyay noqotay oo aan ceeb lahayn oo aan dhibaato lahayn oo jacayl baaba loo ah. Waa romantic, waa jacayl, haa, waa lagu qoslayaa, dhif dhif dhif, cajaa'ib min alcajaa'ib, waa wax la yaab la weeye, la yaab bay leedahay waaye. Boqoradda isteelka iyo odageedii waa is hayaan.
Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, culays khadka iga cuslaanaya mar dhow, madax culays baa gelaya dee.
Wax kale ku weydiina, wax kale inaa cuntiin. Horta ani waxaa leeyahay turbada waa shiidiin, waa cuntiin, laakiin caadi horta ma la cunaayo. Horta meel iidig dadkiis ma lahan, moogtahay? Dadna ma cunaan ayagoo hal meel kasoo jeedaan, dadna cuni, dadna way cunaan.
Horta turubo.
Okay, malaayga.
Dhegeyso ya.
Malaayga madaxiisa ma cuntiin?
La tuuraabe, waaba la tuuraabe.
See loo tuuraa? Madaxiisa cilmigaaba ku jiraba, qofku cuno wuxuu noqonaa fahmo socotee kaaliska arag, caafimaadka dhan madaxuu ku jiraa. Maxaa idinka sii horta walaa hadalkiina wuxuu la adag yaaba ah madax la'aanta madaxa malaayga waa
Waxaan cunno makuu sheega de walaalay, waxaad xayawaanadii madaxooda dhamayseen be, idinkoo jirkiidin kala arkay, maxaad madaxyaday daba dhigay iyo carabiyada dhegahooda.
Jirka macalin madaxa La cunaa maraq malaay madaxiisa qofka cuno. Ha, cilmi socdo waayo, waa iska sheekeynaya wallaahi.
Aniyo kaalay madaxyadii ninkaa dhimeeyey show.
Okay, idhageyso, digaagada beerkeeda ma cuntiin?
Taa maba dhaafnaba, macalugta ku dar taa dhagorteeda baa naga badbaad.
Digaagada beerkeeda waa cuntiin, laakiin madax malaay ma cunaysin miya?
Xamaam baan cunnaa, weliba xamaam ka cuntaa adigu.
Xamaam maxaa laa?
Da shimbiraha dulduulaa, shimbirtan waaweyn meelaha dulduula.
Shimbira cunaysin Markaasaa madax cari diiday miya? Shimbira cunay.
Dee ila waa la salaa baashe.
Ya.
Baashe waa la salaalayna.
Waa la soolaa, maxaa ka taa?
Baasha inta dabir saa loo saara maar, saa loo rogrogo, saa inta dhigarta looga rifo maar, baa saa loo saaraa, dhag dhag. Wallahi laakiin hata cilmiga madaxyadii baa cuntayn.
Meeshaan qooleyaa la cunaya ku dhaha, wax badanoo la cunaa jira buu, ma fahanti?
Iyo tag dhamayseen be.
Neefka dhan, war neefka soo u jiro wax laga tago maba jiraanbo. Neefka ariga xitaa lugihiisa majaha xataa dadaa cunaan.
Hamija la tuuro.
Majaha Dubaanay cunaan, wah, intaa la kariyo wallah majaha ariga dadaa cuno.
Ee la jabiyo.
War hilib ani maba arkin ba ari laga tagaayo, ma arkin.
Maja laakiin weligay ma cunin aniga. Maja ariga xitaa waa la cunaa. Idinka macnaha ariga hilibka iyo beerka waxaas baad cuntiin bis. Wixii nafaqada waa iska tuurteen be. Gelin walaa wax yaraa kaga dhiman.
Maye, hadhow noo soo hambalyeeya, annagu waan iska baxaynaa. Ma iska baxnaa marwey?
Haa.
Waan iska baxnaa. Waxaa samaysaa asxaabta qaaliga, noo soo hambalyeeya. Waanu gaarnay insha Allah biidnillahi tacaala. Iyadoo 400,000 bay gashay, annaguna 800,000 baanu gelaynaa. Isku geymsay noqotay, muxuu ahaa, imsan uma garan intay noqotay. Marka asxaabta qaaliga, Ilaahay idin karaameeyo. Meesha madax adhi baa lagu cunay iyo carabkii, dhegihii iyo indhihii baa laga soo riday. Marka asxaabta qaaliga, garabkiina.
Qofkaa madax cun waxba maba cunin kow dhee. Iska
Inasaar waa inasaar, inasaar bahalayn noqonay, qaar bayna garanayni.
Waa iska faalso, waxani waa faalso, waa og yahay maqaaxiyaha yaallaan soo maaha. Hargeysu jooga, Hargeysana karaaciin iyo kirish iyo mirish iyo made kulli waa yaallaan. Cunnada la iibinaya ka mid yihiin, maqaaxiyaha yaallaan. Ilaa iyo maalinkii bilowga nolosha ilaa iyo maanta waa la cunayay. Neefka meel xaaraanka ahi ma jirto, neefka dhan meel xaaraanka ahi ma jirto. Marka waxana waa iska kaftan. Teeda kale, maqaaxiyaha Xamar, maqaaxiyaha Soomaaliya isku dar kulligood, meel kasta oo Soomaaliya degtay iyo maqaaxiyaha caalamka, meel aan lagu gadin madax iyo majaha iyo caloosha, meel aan lagu gadin ma jirto. Waa beec, dad baana cunaya. Soomaali waaye waxaa cunayaan. Waxaas waa iska sheeko social media, waxba kama jiraan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.